10kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal adag oo ay ku doonayso in dalka lagaga cibtiro kooxaha argagixiso. Agoosto 2022kii ayuu si kadisa u qarxay duulaan ay dadka gobolka Hiiraan qaar ka mid ah go'aansadeen inay iska diidaan amarada bahalnimo ee kooxahan, waxayna ku guulaysteen inay gebi ahaanba deegaanadooda ka saaraan kooxaha argagixiso. Saxansaxada iskushashiga dadka Beledweyn ayaa saaqay deegaanada dariska la'a gobolkan, laakiin sida dhammaan galalka qadiyadaha dagaalkan loo maareeyay hadda natiijada laga hayo ayaa ka dhigan mid aan u wanaagsanayn sidii la filayey. 4tii sano oo mar hogaamiye kasta oo xukunka Soomaaliya baadi goobaya, marka laga hadlaya dhinaca federaalka iyo dowlad goboleedyada koonfurtaba, waxay hortamin ka dhigaan mushkiladda argixisada inay xal u keenayaan, laakiin ma jirto cid ilaa hadda ka dhabaysay, iyadoo la rumaysan yahay in qayb badan ay xoogga u saari waayeen inaysan ka ruhayn marka horeba in dhibka la xalliyo. Sida ay dad badan oo amniga falanqeeyaa qoreen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanshihiisii markii labaad la kowsaday fursad ahayd mar la arag, taasoo ahayd baraaruga shacabka ah in lala dagaalami karo kooxaha lagana hor imaan karo. Haddana ay dadka gobolka Hiiraan go'aansadeenba inay dhab ka dhigaan oo ay hirgeliyaan, waxaana xilligaasi loo arkayay inuu noqon karo hogaamiye ku guulaysan kara in kooxaha argagixiso la cirib tiro ama la gaarsiiyo heer awooddooda si xooggan loo dhaawaco. Laakiin hadda wax ka duwan filashadii ayaa taagan. Maalmo ka hor madaxdii hore ee Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ku eedeeyey madaxweynuhu sida u maareeyay dhammaan galalka amniga la xidhiidha, gaar ahaana kan argixisada oo ay sheegeen in dagaal ku fashilmay. Inkasta oo uu eedan diidan yahay madaxweyne Xasan Sheekh, haddana runta muuqata waa in deegaanadii kooxahan laga qabtay sanad ka hor maanta ay meelo ka mida dib ugu soo laabteen, taasoo rajo tiraysa shacabkii u guuxay la dagaalankooda ee haddana aan qarsan in la gaaray dhammaadka kooxahanna. Ajandaha in lala dagaalamo argixisada dalkana laga xoreeyo ayaa ka mid a qodobada hortaminta leh oo ay hogaamiyaashu ku kala tagsan siyaasadda Soomaaliya ay isku raacsan yihiin, balse nooca loo wajahayo, digniinaha soo baxaya iyo weerarada u dambeeya oo saraakiil ciidan lagu waayey waxay ka dhigan tahay ayay leeyihiin dad badan xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ku dhiiran lahaa inuu wajaho xaqiiqada howlgallada hortaaganna. Madaxda dowladda federaalku ma ku dhiiran doonaan la imaanshaha istaraatiijiyad badbaadiso xoogga dalka iyo Soomaaliyaba guulna u horseeda howlgalka la dagaalanka argixisada? Kasagoo digniinaha ka soo baxaya siyaasiyiinta ee ku wajahan dagaalkan, haddana xogaha ka imaanaya furimaha ee ah inay saraakiil kala duwan oo colalka hogaaminayay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyay waxay ka dhigan tahay mid qasab ka dhigaysa inay madaxda dowladda federaalku dib u eegaan dhammaan jihada dagaalkan u socdo, iyadoo laga faa'iidaysanayo niyad wanaagga ay hayaan shacabka deegaanada oo u diyaarsan inay garab u noqdaan howlgallada dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmo ka hor sheegay in Soomaalida laga sugayo ka guulaysiga kooxahan iyo in nabadda la sugo ayaa hadda wajahaya run adag oo sida uga jawaaba la eegi doono in lala yimaado istaraatiijiyad qaran oo dalka amnigiisa sugta, ama in la qaato dhabaha in wax kasta laga dhex raadiyo dhaqaale iyo ajandayaal siyaasadeed. Tan hore haddii la qaato waxaa la rumaysan yahay in Xasan Sheekh noqonayo hogaamiye lama jirto, laakiin tan dambe oo xoog badan ayaa cabsi laga qabaa. Macashka raadinta dhiigagga ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii u dambeeyey la tabinayaa. Inkastoo aysan madaxda sare weli si cad uga hadlin, haddana dadka amniga ka shaqeeya ayaa sheegaya in kooxaha ka macaasho colaaduhu ay howlgalladan u arkaan goobo ay dhaqaale xooggan ka samayn karaan, taasoo ilaa hadda galaafatay nolosha saraakiil muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka iyo howlgalka la dagaalanka argagixisada lagula jiraba. Dad badan waxa ay eegayaan dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh oo la xaqiijinaya in dagaalka dhankiisa uu daacad ka yahay, laakiin uu ku aaminay xubno rayid ah, ganacsato ciidanka loo dhiibay iyo kooxo kale oo ujeedooyin siyaasadeed u arka dhammaan dhacdooyinkan. Bixitaanka ATMIS iyo walaaca la qabo. In ka badan 20,000 oo ciidan shisheeye ayaa ku sugan Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxahan, laakiin 10kii sane ee lasoo dhaafay dhaliilo xooggan ayaa loo jeedinaya howlgalka iyo sida ay beesha caalamku laftirkeeda uga go'an tahay in la cirib tiro mushkiladda Soomaalida haysata. Balse hadda waxaa la qorsheynayaa bixitaanka ciidanka ATMIS dhammaadka sanadkan, taasoo beddelkeeda laga dhigayo ciidan kale oo ajaaniib ah. Dad badan waxay u arkaan inaysan xalka qayb ka noqon karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilo ka hor sheegay in kooxaha argagixiso ay gaarsiin doonaan heer aysan awoodin inay weeraro ku qaadaan xarumaha dowladda ama hawaystaanba. Inkasta oo sanad ay ka soo wareegtay, dowladduna dadaalkii ku jirto, haddana qaladaadka la galay ayaa muuqda, kuwaasoo loogu baaqay madaxda sare inay xal kala yimaadaan. Ugu dambayn, hogaamiyaasha Soomaalida oo dhan waxaa hortaalle xujo cad oo ah inay dalkooda oo siyaasaddiisa ay isku hayaan, madax bannaanidiisu dhaawacan tahay oo uu kala maqan yahay, kuna jirta qodobka 7aad ee Qaramada Midoobay oo loola dhaqmayo sidii dad aan isku filnayn, xor ahayn, helna kaalmada ugu badan ee sheeyuhu ku bixiyo gargaarka aadanaha.
Haddana intooda badan aysan miyir badan u lahayn xaqiiqada hareerahooda taalla, balse mid kastaaba ku jira marka uu kursiga tago sii haysasho iyo inaan hore loo socon, taasoo ka dhigaysa wax kasta oo la sameeyey dhaan dabagaalle.
Maxkamad ku taalo magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa waxaa la horgeeyey 35 muwaadin oo Soomaali ah, kuwa oo loo haysto fal burcadbadeednimo ah. Shalay ayay ahayd markii dalka Hindiya laga dejiyey muwaadiniintani oo ku eedeysan inay afduubteen markab laga leeyahay dalka Bulgariya. Safaaradda Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahayd dhegeysiga horgeynta maxkamadeynta muwaadiniintani Soomaalida ah, waxa ayna ku xidhan yihiin saldhig ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Maxkamadda ayaa maanta waxaa ka furmay kiiska muwaadiniintani, waxaana safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ee u qabatay qareen u dooda muwaadiniintan ee lala xiriirinayo fal burcadbadeednimo ah. Ciidamada badda ee Hindiya ayaa maalmo ka hor waxa ay weerar ku qaadeen markab la sheegay in uu u afduubnaa kooxo burcadbadeed Soomaali ah, waxa ayna soo furteen markabkii iyo shaqaalihii la socday, ayagoo gacanta ku dhigay dhammaan kooxihii uu afduubnaa markabkaasi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gebagabaysay xukunna ka soo saartay kiiska askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo Al-Shabaab la shaqaynayay. Daahir Cali Cabdi Amiin oo loo yaqaana Garboole kana tirsanaa ciidamada Minishiibi ee degmada Afgooye ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u qaabilsanaa inuu u jaajuuso dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay in uu jaajuusi jiray saraakiisha ciidamada, shaqaalaha iyo maamulka degmada Afgooye si Al-Shabaab ay u dhagraan dadkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa laga hor sheegay in Daahir Cali Cabdi Amiin uu ciidamada qortay sanadkii 2005-tii, isaga oo dagaalamayaasha Al-Shabaabna ku biiray 2017-kii, tan iyo markaasina la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab isagoo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sidoo kale maxkamaddu tilmaamtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu u gudbin jiray Daahir xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada maamulka iyo saraakiisha amniga degmada Afgooye. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la tilmaamay in Daahir Garboole ee 15-kii bishii Oktoobar sanadkii tegay ay kasoo qabteen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaris dheer kadibna xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa maxkamadda horgeeyey. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maanta soo saaray xukunka Daahir Garboole, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada.
Maxkamad ku taalo magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa waxaa la horgeeyey 35 muwaadin oo Soomaali ah, kuwa oo loo haysto fal burcadbadeednimo ah. Shalay ayay ahayd markii dalka Hindiya laga dejiyey muwaadiniintani oo ku eedeysan inay afduubteen markab laga leeyahay dalka Bulgariya. Safaaradda Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahayd dhegeysiga horgeynta maxkamadeynta muwaadiniintani Soomaalida ah, waxa ayna ku xidhan yihiin saldhig ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Maxkamadda ayaa maanta waxaa ka furmay kiiska muwaadiniintani, waxaana safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ee u qabatay qareen u dooda muwaadiniintan ee lala xiriirinayo fal burcadbadeednimo ah. Ciidamada badda ee Hindiya ayaa maalmo ka hor waxa ay weerar ku qaadeen markab la sheegay in uu u afduubnaa kooxo burcadbadeed Soomaali ah, waxa ayna soo furteen markabkii iyo shaqaalihii la socday, ayagoo gacanta ku dhigay dhammaan kooxihii uu afduubnaa markabkaasi.